Sow xaasidnimo iyo cuqdad ma ahan in adduunyada ay hambaliyeeyaan? Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisana ay dhahaan hambalya ma mudna. Sow xaasidnimo ma ahan, walaalayaal? Waay, Fiqi Somaliland markuu sidaa ugu xadgudbaayo uu leeyahay safiir Yurub ka yimaaday ayaa macnihii dowlad gaara u aqoonsaday darteed ma loo hambalyeynaayo, ma la buunbuuninayo uu leeyahay. Ninkaas safiirka ah ee macnihii Yurub ka yimaada ajnabiga markaan xagga iska dhigno, uu leeyahay maantay macnihii Somaliland dowlad gooniya loo aqoonsaday, annaga nama qabato uu leeyahay. Shalay Jabuuti markii la tegey warqadda maxaa lagu qoraayay? Markii Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Adna iyo Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi ay isla joogeen, walaalayaalo, warqadda lasoo qoray ma warqad Soomaaliyeed bay ahayd mise warqad laba dowladood ahaana loo qoray? Gardarrada ma ficina. War haddii macnihii diblomaasiyadda aad aydan garanaynin, siyaasadiinuna ay mooryaannimo ku salaysan tahay, dadka lama xagxagto. Waryaada, lama xagxagto dadka, been lagama sheego, lagama gardarnaado dadka. Waxaan ula jeedaa, fiiri warqaddii beenta ummadda aad ugu sheegayseen Somaliland iyo Soomaaliya aad ku qorteen way wada hadlaayaan, muddo 30 maalmood gudahooda ayay kulmayaan. Beenta aad sheegayseen oo urur Irir Samaale meesha aad ku dhisayseen si Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag dhulka looga saaro saaxada siyaasaddana 100 sano looga ilaaliyo, heshiiskaasi markaad gelayseen, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya warqadda ma lagu qorin miya? Waa maxay waxaasi? War anuu carruur uma sheekaynaayo. Dadka diblomaasiyadda yaqaana meeshaan waxaa soo gala dad aad siyaasadda u yaqaana, diblomaasiyadda yaqaana. War waxaasi maxay yihiin? Maantana ma waxaad u doodaysaa, aad Soomaali u sheegaysaa, ma arkaysaa macnihii Somaliland gooni ugoosad waay, ma aad aniga ii sheegaysaa? Ninka boroonta isagoo saaran Xamar soo galayow, cagaboorkow, waa Fiqiyow, wasaaradda arrimaha dibadda sheegtayow, shalay adaa waxaa ku qortay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland adaa yidhi warqadda. Laba dowladood shalay adaa fiiri, laba dowladood adaa qoray. Googlekay ku jirtaa. Dadka diblomaasiyadda adduunka yaqaan oo dhan waxay u arkaan laba dowladood oo wada hadlaaya, uma arkaan maamul goboleed iyo dowlad federaal oo wada hadlaaya. Kuma aydan qorin dowladda Somaliland ee ka midka ee xubnaha ka ah. Fiiri waraaqaha, warqadahan kale waxaa ku qortaan Puntland, Somaali, ma arkaysa, Koonfur Galbeed. Waxaa ku qortaan waxaa wada golaha wada tashiga qaran waxaa u fadhiistay dowladda federaalka iyo dowladaha xibnaha ka ah dowladda federaalka. Maxaad ugu qori weydeen sidan haddaad u cabaadaysaan hadda? Daraad markii jinka uu idin haayey, awdaarihii Irir Samaale markuu idin haayey, ha cirkaa laydinkaga soo dhacee oo Soomaali aad rabteen inaad ku kala geysaan, ya riwaayaddii beenta ahayd markaad wadeen, maxaad ugu qori weydeen muddo bil ah ayay Somaliland oo xibin ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalku ay meeshaasi ku kulmaayaan? Maxaad ugu qori weyday? Maxaad ugu qori weyday, Fiqi? Ninka bidaartiisa qariyow, ani bidaartaydii ma qariyo, beentaada bidaartay ka bilaabataa. Hahey, garoommadan hadda meel walba la haysto, garoommadan macnihi lagu dhiban yahay, xaasidnimada kugu jirtaa, diyaaradda Boeing ku degi karta bidaartaada. Wax ka xaasisan Shariif Xasan iyo ninka la yidhaha Fiqi iyo kuwaan macnihi bidaarta qarinaya ma jiro. Haddaama kuu sheegaya, garoommada ay leeyihiin diyaaradaha ugu waaweyn adduunkaa ku degi kara. Dhulkan oo kala gogo'an, garoon aan la haynin, koofiyaday ku cayuuqeen, way qariyeen. Waxaan ula jeedaa beenta meeshaasay ka bilaabanaysaa, soo ma jeedid? Ummadna waad matalaysaan, beenna waad u sheegaysaan, bidaartiinaa qarinaysiin. Waxaan ula jeedaa, yacni haddaad run sheegaysid, shalay maxaad ugu qori weysay?
Shalay markaa macnihi awdaaraa ku haayay, Irir Samaalaha kuu muuqatay soomaan, markay kula xumaatay ay ku dhaheen now jaw paw qadaad weyn ma naqaano, ay kaaga boodeen. Haddaad leedahay marka dowladda federaalka ma arkaysa goori goosadka annaguma hambalyaynayno. Been baa sheegaysaa waryaa, daalin baa tahay. Shacabkaasi Somaliland waa dad wanaagsan, waa dad aad u hagaagsan, doorashay qabsadeen, waana in loo hambaliyeeya. Haddii loo hambaliyeey waayo waa xaasidnimo. Ama gooni goosadka ay ku doodayaan cid kale maba goyninba. Cali Khaliif, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, hadalka uu dhihi jiray xaqiiqo waay. Waagi hore waxaa la dhihi jiray Hargeysaa laga kala gooyaa Soomaaliya, cidda Soomaaliya kala goysa Xamaraa laga kala gooyaa, oo wallaahi ah Xamar. Fiiri, Puntland markay la burburay maamul ay dhisteen, Somaliland maamul ay dhisteen. Nimankan macnihii Xamar, macnihii Hawiyaha ah, fiiriya caasimadii oo layrka iyo korontada socdaa way fiiqdeen meeshay hagaajisan lahaayeen, waxba kama maqnayn. Nimankan Mayland maamuladii ugu horreeyay Soomaaliya laga dhiso waayo, maamulkooda iyagu ka shaqayn waaye, keligoodna ma noolaan karaan. Dhuq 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 walaalaanahay may iyo maxaana la kala ya ogow. Daarood lama heshiin karaan, Isaaq Dir lama heshiin karaan. Hadda ma fahmaysaa? Fiiri, hadal ikhyaareed baan iga raalli ahaada. Cunug hooyadiisii mana waxeeyo mana laga waxeeyaa la yidhi. Sorry to say that. Waxaan ula jeedaa nimankan macnaha Xasan iyo Fiqi ay ka dhasheen Hawiyaha ah, siyaasiyan wax ma qabsan karaan. Iyagoo wax qabsanaya ma arkaysid, waxna lagama qabsan karo. Fiiri, Baydhabo 93-dii ay dowlad u fadhiisatay, hoostay ka soo galeen, walaalaana walaalaana, aaqirkii way burburiyeen. War qurux maba arki kartaanba, maamul ma arki kartaan. Shalaa u dambaysay lixdii gobol Somaliland oo xagga jirta fitnaad u geyseen. Ugu dambayn Irir Sama, maalintii Irir Samaale loo geeyey ayaan dhoweyd ayuunbaa Gooja Caddana la qabsaday. Dubuur weeye, waa dubuuriin. Ma guulaysanaysid adiga haddaa la jirtid, ha sheegin, waana ku dhammaane, waa ku baaba'aysaa, ceeb baad kala kulmi, waa ku rafaadi, halgan lalama geli karo. Puntland waad u jeedaa, way fiiriyeen garowtu isay markii dambe Puntland haraartay kusoo dhufteen, naga baxay dheen waryaada addoommadii Cali Yuusuf Waaxid. Ha, hadda ma fahmaysaa? Marka fiiri, wax ma qabsan karaan. Fiiri, doorasho qof iyo codaan rabnaa na way ku leeyihiin. Doorashadii qurxoonayd ee qof iyo cod Puntland macnihii lagu qabtay way diideen, 24 casho ayay ku burburaysaa ay dheheen. Doorasho qof iyo codaan rabnaana way ku leeyihiin. Hadda mayd maxaa u dambi kaada la siday? Doorasho qof iyo codaaba la qabtaye, adna doorasho qof iyo codaaba rabtaa e, maxaa tan Somaliland aa ku diiday oo adduunka o dhan hambalyaynaya? Bal caqliyad fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud inuusan doorasho qof iyo coda aanu u soconin meeshaasaa ka aragtaa. Geela inuu yidhi lugta ku walaaqa markaan nimankan Muuse Bixi inuu soo baxay inuu doonaayo meeshaasaa ka aragtaan. Soo xalay war kuma siinin aniga. Geela inuu qasuur rabaa baasha ma ku dhahay inay isku toosta ma rabo. Hadalka marka hadda ma arkaysa macnihii Fiqi waa loo soo dhiibay, iskama dhihin. Waryaha 2 maalmood ka hor iyagaa hambaliyeeyey, haddana nag hadalka xalaan kuu sheegaya Geele ku dhufo in lagu qasaal rabaa, Biixi iyagaa soo saaraya. Intaas ma fahamtay mise ma fahmin? Muuse Bixiyay sii macaynayaan. Do you see it? Waay Cali Khaliif Galaydh marka Xamaraa laga kala goynaya Soomaali, hadalkiisi ma soo baxay? Allah u naxariistay mise waay in laga kala goynayo meel yaraan kaa tusaa. Siyaasiga cambuulada Xamar ku dubtaa ee Hawiyaha u dhashay muxuu dhahaa markuu idaacadda yimaado? Reer waqooyigu dirtu Xamar koytay ku yihiin, kufiso, koriso, kobciso. Afkooda waa wada sidaasi, mise waa igu diidan tahay? Isaaq ma Xamar uu marti ku yahay? Waa markaan qarannimo u hadlayno. Kow, waxay dhahaan xafladaha markay qabanayaan kowda luuliyada qarriban Oo calanka buluugga ah dhafoorada intay soo marsadaan iyagoo qalbiyo midaba qabiil leh. Nimankan hadda macnii dowladaan nahay leh Xamar fadhiya waxay 24/7 dhahayaan microfonka markay qabsadaan, markii gobollada waqooyi ay Xamar noogu yimaadeen. Gobollada waqooyi marka lagu dhaho Isaaq keliya maahan, sideeddii gobol, Burco iyo Waqooyi Galbeed waay, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, Burcaa la isku dhihi jiray markaan sideedda ahayn. Markaasaana macnihii republic aan samaysanay, caasimadda loo codeeyey. Waqooyi Galbeedna ma jirin, Awdal iyo ma arkaysa ilaa Lowya Cadde Waqooyi Galbeed ay ahayd. Marka fiiriya, yacni dagaalkan Dhulbahantay Isaaq waa ka baxaya iyo Warsangeli, xisaabtu macnihi uma raraayo meesha. Lakiin waxaan ula jeedaa waqooyiga Dhulbahantaa ku jira, Warsangeliyaa ku jira, Ogeyslabaa ku jira, Gurguraa ku jira, Siwaaqroonaa ku jira, wixii macnihii Sanaag iyo Sool iyo macnihii ilaa iyo Baki degan ilaa iyo Lowya Cadde waqooyiyaa loo yaqaanaa. Qabiilku doonaba ma dhibaan dheh, waxaa rabta dheh. Waxaan ula jeedaa khudbadda markay khudbaynayaan in Xamar laga kala gooyaan kuu sheegaa. Mas-uuliyiinta calanka buluugga wadata ee weliba reerkan macnihii hiraabka ah waxay idaacadda la yimaadaan oy dhahaan nimanka reer waqooyiga ah oo martida noo noqday oo noo yimaaday. War kuuma imaanin ee waxbaad isku darsateen. Dadkan gobollay leeyihiin, dalkana waa la wada leeyahay. Markii la fadhiistay caasimadda inay Xamar ka dhigtaan Soomaalida, macnihii mahawiyaa u codeeyey keliya? Soo looma codayn karin Ceeri Gaabo? Soo looma codayn karin Baydhabo? Markaasi macnihii 123 xildhibaan ayaa fadhiisatay Soomaali leedahay sideedda gobol. Labada gobol 33 xildhibaanay lahaayeen, 90 xildhibaanna koonfuraa lahayd lixda gobol. Fiiri inay 33, fiiri 33 lagu daray 90 meeqa waay? In gobol walba saddex uu watay aan kuu sheegaya, 30 uu watay labadii gobolba. Aalta Jubba iyo Baasa Jubba iyo Banaadir, Digil iyo Miriflow ahaa majoritiga codadka iyagaa watay. Dubata Buurhakaba keliya waxaa ka soo geli jiray keligeed lix xildhibaanaa ka soo gelaya. Buurhakaba keliya degmada ugu xildhibaano lix dubataatiya ka soo gelaya. Taariikhda saasay u taallaa. Waxaan ula jeedaa 33 haddii laba gobol ay wateen reer waqooyi, 90 baa soo hadhay. 90 waxaad u qaybisaa lix gobol, laba gobol 30, laba gobol 30, laba gobol 30. Sow sidaa kuma bina? Yaa marti kuu noqday marka adiga? Yani xisaab xumadaan kuu sheegayaa. Nimankan macnihi Hawiyaha siyaasiyiintooda calanka buluugana inta u saaran markay villada ay galaan waxay idaacadda la soo istaagaan erayo qadaf ku ah dadka reer waqooyiga. Waa qadaf, waa edeb darro. Waxay ka dhigayaan Xamar in iyagoo masaakiin ah ay yimaadeen reer waqooyiga iyagoo tahriibay, inay Xamar usoo tahriibeen, ay marti ku yihiin, aan Xamar aanay lahayn. War Xamar Hawiye lagama aqoonin markii dowladda macnihi 60kii la dhisaayay. Anaa ku dhahayo Isaaqa number one ka ahaa iyo Digil iyo Mirifle iyo Banaadiri iyo ma arkaysa macnihii dadkaasi iyagaa number one ahaa, hantiilayaasha iyagaa ahaa, ilbaxnimada iyagaa ahaa. Marka adiga marti laguma noqonin ee Soomaali baa heshiisay. 33 xildhibaan bay siteen labadaasi gobol, lixdan gobolna 90 bay siteen. Gobolladuna waxay ahaayeen Waqooyi Galbeed, Burco, Majiirtiiniya, Mudug, Hiiraan, Banaadir, Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose. Intaasay ahaayeen. Banaadirna markii dowladnimada la qaadanayay Digil iyo Mirifla governor ka ahaa. This is it. Xaaji Cumar sheego wiilka tuniga maba joogin ba adiga. Marka taariikhda sidaasay u taxan tahay. Marka yaa marti kuu noqday? Midda kale, dastuurka markii la qoraayay 123 xildhibaan oo fadhida sow laguma qorin weligood ma kala go'i karaan xataa. Adi midnimaa sheegay, dalal ma midoobin. Markay macnihii la codaynayay laba dalaa isu yimaaday, looma codaynin. Calankana hortaa buluugga aa sheegaysid Hargeysuu ka taagnaa, ogow maalmo.
Marka qof calan hortaa taagay oo adigu aad dhahday isug walaalkayow, oo hortaa macnihii gobonnimada qaatay baa waxaad leedahay anaa marti iigu noqotay dowladnimada Soomaaliya. Arrinkaasi waa nasiib darro. Aniga haddaan koonfur ka soo jeedo oo Digil aw Mirifle aan ahay, raalli ahaada reer waqooyiyow. Reer waqooyi haddaan dhaho, Isaaqaa ku jira, Samaroonaa ku jira, Ciisaa ku jira, Gurguraa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, Warsangeliyaa ku jira. Ma arkayse isku koontay ahaayeen 33da xildhibaan labadaasi gobol iyagoo wada jira ayay macnihi wax qaybsadeen. Markaasi isburbursiga hadda yaalla anoo ka hadli maayo, laakiin anaa idinka raali garaynaaye, because dulmi waaye, qadaf waaye. Dastuurka markii lagu qoraayo weligood ma kala go'i karaan. Adiga calanka waa lagaaga horreeyey, 26-ka Juun iyo 1da Luliya yaa horreeya. Kanna sur kanna siib markii la dhahay waa lagaaga hormaray calanka. Intaad Ustaad Cusmaan Aashir qooshay baa ma arkaysa xataa Cabdullaahi Ciise oo Digil Mirifleh soo barbaariyey, soo diray, wax ka dhigay ayaad ma arkaysa macnihii aad dadka kale kusii caynaysaan. Nimayow, niow taariikh ma haysaan, been baa sheegaysaan, keligiinana ma socon kartaan. Hadda ma fahmaysaa? Daarood ka dega, Isaaq iyo Dirta ka dega, Digil aw Mirifle ka dega. Nimayow, hala idin xukumo marka, hala idin xukumo. Hawiyow, hawiyow, ma arkayse macnihii waxna ma dhisanaysaan. Caasimadii oo layrarka baxaaya ummadda Soomaaliyeed hantideeda ay gelisay waa fiiqateen, waad ku qayisheen, buulaa ka dhigteen, waad baabi'iseen. Ma arkayse? War adiga lixdankii maxaa ka sheegaysaa? Ma calan baad rabtaa? 91-dii ilaa iyo Cabdullaahi Yuusuf uu imaanayay, haddii macnihii soomaalinimada hadda aad noo sheegaysid ay kaa dhab tahay, maxaad Villa Soomaaliya ugu diiday? Xataa Cabdiqaasin oo madaxweyne noqday baad u diideen Villa Soomaaliya. Ma arkayse macnihi calanka buluuga ah? War calanna ma rabtaan, been baa sheegaysaan. Ummaddaas Ilaahay faraha laga qaado. Ama reer Somaliland siyaasiyiintooda hadday dhahaan waa goosanaynaa, iyagaba way ogyihiin inaysan go'i karin, shacabkooda ay been u sheegayaan. Amaa shacabka wax ma qabsaday, jidad ma dhistay, nabad ma gaaray, waa in lagu hambaliyeeyaa, waa in lagu hambaliyeeyaa. Xaasidnimo ma ahan. Walaalka hadduu wax qabsaday waa in lagu hambaliyeeyaa. Ninka dhahaaya doorasho qof iyo codaan rabaa Soomaaliya inaan ku qabto koonfurta, haddana doorashadii Puntland diidan nadiifka ahayd golaha deegaanka qof iyo codka, haddana doorashada Somaliland diidan, Soomaaliya aan idin weydiiye, qofkaasi ma doorasho qof iyo coduu rabaa? Xataa ma qaranimuu doonaya? Fiiri, maxaa guri dadow ka rabta adiga Fiqiow? Aawo deegaankaaga? Bandiiradlayaa ka timaaday e, Bandiiradley doorasho qof iyo coda ma lagu qaban karaa? Wisil doorasho qof iyo coda ma lagu qaban karaa? Ii sheeg. Waa kan ciidamada lagu laynaayo, intee kuu bannaan? Warnimayow, nin ma arkaysa macnihii kabihiisu ay jeexjeexayiin oo kule kabaagaan tolaya, ka warran oo ku dhahayo nin kabaaga maa tolatid, isaga kabihiisaa jeexjeexan. Laakiin adiga oo ma arkaysa kabahaagu ay fiican yihiin oo meel yar wax yar jeexan yihin, wuxuu ku leey niya waxaan maxaa wadata adiga? Saasay la mid tahay. Ama waxay la mid tahay naag intay kuu timaaday, naag yahay ku macnihii iyadoo koof macnihii xiran xijaab, way xijaaban tahay, xijaabay xiran tahay, indha shareeray xiran tahay, gacmaha baa ku wadataa, ma arkaysa macnihii ilaahay halaha si dharaa u xiran. Hadda ma fahmaysaa? Futadeeda iyo siilkeeda uu qaaway, waddaday maraysaa. Way ku timaaday, waxay ku dhahday adoo macnihii asturan oo ma arkaysa macnihii indha shareer keliya uu kaa maqan yahay, gabar yahay, waad qaawan tahay, indha shareer xiro, cawradaada qarso. Saasay la mid tahay. I'm sorry to say so, laakiin xaqiiqada waa sidaasi. Macnihii qof wuxuu la mid yahay ama nin oo kiyaal xiran, koofiyad xidhan, fanaanad xidhan, taay xidhan, shaati xidhan. Hadda ma fahmaysaa? Dabadiisu ma arkaysa macnihii bambaanooyinka nuclearka la eg qaawan. Hadda ma fahmaysa? Caarkiisa bannaanka yaalla oo intuu ku yimaado ku dhahay niyow koofiyad gasho, cawradaada qarso. Saasay la mid tahay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, war Fiqiyow, adigu dadka aa wax ka sheegaysa adi xaggee kuu bannaan?
Xarumihii dowladda Soomaaliya damacday inaad, ma arkaysa.